Soomaaliya 2024 sanadkii galbaday waxay Itoobiya ay u ahayd cadowga koowaad ee Soomaaliya ay leedahay, balse sanadkani curtay ee 2025 Soomaaliya waxay Itoobiya ay u aqoonsan tahay inay tahay saaxiibka koowaad ee Soomaaliya. Warbixinteenana waxaan ku dul istaagi doonaa Soomaaliyadii shalay hore cadowga koowaad ee Itoobiya u ahayd iyo isku dhiibitaanka 2025 ee isku dhiibtay Itoobiya. Ee saaxiibayaal, marka hore soo dhowaada. Sanadkii galbaday ee 2024 bishiisii koowaad waxaa heshiis isafgarad kala seexday dowladaha Somaliland iyo Itoobiya, waxaana heshiiskaasi saldhig u ahaa in dowladda federaalka Itoobiya ay ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland, sidoo kalena ay siiso dowladda Somaliland bad iyo goob ay ka dhisato saldhig military. Waxaana ay arrintaasi ay fajiciso iyo amakaa ku ritay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana mar quraata heshiiskaasi isafgarad ee Somaliland iyo Itoobiya uu bedelay saaxadda siyaasadda geeska. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxa ay geed dheer iyo mid gaabanba ay u fuuleen sidii heshiiskaasi isafgareed ee Somaliland iyo Itoobiya ay wada gaadheen sanadkii galbaday ee 2024 uu u noqon lahaa mid burbura. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dhammaanba fagaarayaasha caalamka uu si rasmiya uga dacweeyey dowladda federaalka Itoobiya, kaasi oo ku eedeynayay in xadgudub cad ay dowladda Itoobiya ay ku wado dhulka Soomaaliya. Waxaana uu fagaarayaasha si cad uga sheegay in Itoobiya ay tahay cadowga koowaad ee Soomaaliya ay leedahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo xulafaysanaya wadamada saaxiibka dhow la ah Soomaaliya ayaa waxa uu ka codsanayay in cadaadis xooggan ay la saaraan dowladda federaalka Itoobiya sida ay ugala laaban lahayd heshiiskaasi. Wadamo saaxiib la ah dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo isku dayay inay dhexdhexaadiyaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si cad u sheegay in gebi ahaanba aanu haba yaraatee wax wada hadal ah la furi doonin ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed ilamaa iyo inta uu ka laabanayo heshiiska isafgarada ay wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiya. Balse dadaalo dheeraad ah dowladda Turkigu ay ku bixisay sidii ay u kulansiin lahayd ra'iisul wasaare Abiy Ahmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay ku guulaysatay inay dabayaaqadii sanadkii tegay ee 2024 ku kulmaan magaalada Ankara. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si toos ah isku soo hor fadhiisiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed, waxaana uu soo bandhigay inay labadooda ay si toos uga wada hadlaan cabashada mid walbaaba uu qabo. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya waxa isagu si cad u sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar ula tahay Itoobiya sidii ay bad u heli lahayd, balse hadda aanay doonayn inuu hirgalo heshiiskii safgarada ay wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiya, maadaama Soomaaliya ay diyaar ula tahay rabitaanka Itoobiya. Ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ayaa isaguna dhankiisa waxa uu sheegay in rabitaanka shacbigiisu uu yahay sidii ay bad u heli lahaayeen, geed gaaban iyo mid dheerna ay u fuulayaan sidii ay rabitaanka shacbigiisu uu hirgeli lahaa. Wadahadal kadib shirkaasi ayaa waxaa loo ballamay kulan dambe inay isugu yimaadaan, walow markii uu shirkaasi Ankara kusoo dhammaaday aan lagu caddayn in gebi ahaanba wadahadalkii Somaliland iyo Itoobiya uu yahay mid burburay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gelinkii dambe ee maanta ka degay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, waxaana soo dhaweeyey ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Ahmed, waxaana uu yahay kulankani mid u muuqda mid lagu sii anba qaadayo wejiga labaad ee wadahadalkii Ankara ku dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaana ay Soomaaliya isku soo dhiibtay dowladda federaalka Itoobiya, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Addis Ababa lugihiisa kaga soo degay, isagoo hore ugu aqoonsanaa inay Itoobiya tahay cadowga koowaad ee Soomaaliya ay leedahay. Socdaalkii ugu dambeeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yimaado Addis Ababa waxay ahayd markii uu shirkii madaxda Afrika uu sanadkii hore uu ka qabsoomay magaalada Addis Ababa. Waxay dowladda Soomaaliya ay saacad u sheegtay in Itoobiya ay ku bahdishay magaalada Addis Ababa, sidoo kalena uu khalkhal galay ammaanka Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasina loola dhaqmay si miiqaamkeegu aad u hooseeyo.